Bismillahi Rahmaani Rahiim. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Soomaalida dalka Mareykanka ee waxa ay taageero weyn ay ka heleen dadka Amerikaanka. Amerikaan maa dadka Yurubiyaanka ee muddo dheer ku noolaa gudaha dalka Mareykanka. Waxay dhaheen annagu waxaan nahay Yurubiyan. Muddo dheer baan dalka Mareykanka ku noolnahay. Dhibaato noocan oo kale ah wayna qabsatay. Berrina wayna qabsan kartaa. Waa haddii maanta aan garab istaagi weyno qowmiyadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee la ceyrsanayo. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Qodobka kale ee xigi doono waxaa weeye oo soo qaadan doono haddii ba yiraahdo dowladda Soomaaliya ee hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo dheer waxaa ku socday eedeyn iyo aflagaado tiro badan oo ka imaanaysa dalka Mareykanka. Saasoo ay tahay dowladda wax tallaabo ah oo ay qaaday innaba ha yaraatee ma jirin. Iska badaa xitaa jawaab inay bixisay. Iyadana falanqeyn doonaa waxa ku kalifi karo maxay tahay. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, dadka arkaysaan halkan maraya waa European, isla markaasna muddo dheer ayay ku noolaan dalka Mareykanka. Dadka iyaga ah waxay dhaheen inaga lafta iyaga markii ugu horreysay ee dalka Mareykanka aan imaanay caqabado noocan oo kale ah waan la kulannay. Saas daraaddeed marka maanta caqabad waxay haysataa iyo dhibaatadii dadka Soomaaliyeed. Haddii maanta annaga aan garab istaagno, oon u hiilinno, oon hiil iyo hooba garab istaagno, waxay noqonaysaa in aysan jiri doonin in dad kale in lagu duulo. Laakiin haddaan ka aamusno oo shib ka dhahno, berri waxaa dhacayo wadamo kale oo tiro badan in sidan oo kale iyagana loo beegsado. Waxaad ogeydeen ilaa iyo 20 iyo dhowr waddan in Mareykanka uu ka joojiyey inuu fiisaha Mareykanka in la siiyo inay soo galaan gudaha dalka Mareykanka. Soomaaliya ku jirtay. Haddana wadamo badan oo weliba qaarkood qani ah oo Afrika ka mid ah yaa laga joojiyey. Waxaa ka mid ah waddanka la yidhahda Nigeria yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa Angola yaa ma taqaannaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Mozambique baa ka mid ah, Zambia ka mid ah, Zimbabwe baa ka mid ah. Wadamadaas oo dhan wuu u diiday. Marka ninkan Donald Trump nin Soomaalida keliya maaha ku beegan maahan. Waxaa weeye maanta haddii uu Soomaali uu beegsanayo, berri wax kaloo mataqaana yuu bilaabayaayo, cid kaloo haddana yuu weerarka yuu ku qaadaya. Okay, marka nimanka marka waxay leeyihiin Yurubiyaanka Maraykanku waa loo soo kala horreeyey, laakiin dadkan dhammaan waxaynu nahay dad soo galooti ah, laakiin ninba maalin buu imaaday oo waa loo soo kala horreeyey oo qora keliya. Waan ognahay Maraykanka ninka la yidhahdo Donald Trump ee hadda madaxweynaha ka ah inuu ka soo jeedo Yurub, nin kasta mataqaana waa ogyahay awogii ka soo jeedo. Saa daraaddeed marka Maraykanka asal ahaan dadkii iska lahaa ee joogi jiray ee Hindida cas la dhihi jiray waa la yaqaanaa, laakiin nimankaas waa kii la baabi'iyey oo meesha ay ka baxeen. Kadib markaa Maraykan ba hadda yaa joogo. Waa hor waxaa jiri jiray kaar victim ah oo ay xoqon jireen nimankan Yuhuudda oo ay dhihi jireen annaga maadaama na lagu laayay meesha la yidhaahdo Yurub, gaar ahaan Germany, saa daraaddeed marka inay adduunka iyaga hogaamiyaan oo hogaamiyaasha ay gacanta ay ku hayaan yay samayn jireen. Maanta marka waxaa arkaysaa Soomaali in si gaar ah loo beegsanayo oo maanta ay victim ay u yihiin dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump. Marka arrinta marka halka ay taagan tahay oo Soomaalidii Minneapolis iska dhiciyeen oo buuq badan taagan yahay oo qareenadii markaas ay hadlayaan iyo dadkii mataqaana lasoo doortay, nimankii intay kasoo tageen bay waxay imaadeen haddana mar kale ay weerar ku qaadeen meesha la yidhaahdo Columbus, Ohio. Dad badan bay ka qabqabteen, waayo Columbus maysan sameynin sidii ay sameeyeen Soomaalidii kale ee ku dhaqnayd Minneapolis, may sameynin, way ka duwanayeen xogaa. Saa daraaddeed marka meel la gaaday moogi ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayay qabteen oo hadda ay hayaan. Taa markay taagan tahay, waxaan ognahay Maraykanka wuxuu beegsanay raadinayo waa soo galooti. Okay, haddii soo galooti uu raadinayo, soo galootiga waxay markasta ballan ay ka qaataan oo waraaqaha ka cusboonaysiiyaan ICE, laanta socdaalka. Saasoo ay tahay haddana laanta socdaalka waa khasab inay tagaan. Hadday ballantana u gooyaan ka waran, kaba sii daran, dembi weyn weeyaa la dhahay. Saa daraaddeed marka qof kasta oo sharciyadaas ay siiyeen yararka loo cusboonaysiinayo wuxuu ku khasbay inuu ICE inuu tago. Hadday soo galota u baahan yihiin inay qabqabtaan dadkaas uu imaanayo, halkaa may ka ururiyaan? Kama ururin karaan. Waxay weydiinayaan qofka isaga ah, qofkan dalka soo galay, sharciyada uu haysto, shaqada uu qabto, tax return ma celiya, wixoo dhanba. Nin dalka wax soo gelinayo ma yahay? Haddii arkaan inuu dalka wax soo gelinayo, way sii deynayaan. Haddii arkaan inuu yahay bahal iska daciif oo waddanka wax soo gelinin, halkaasay mataqaanaya waraaqaha iyo uga reebaan in loo cusboonaysiiyo ayaa la diidaya. Kadib tarxiil baa la dhigaa ee loo qabanaya. Okay, marka Donald J Trump waxaan arkaynay muddo dheer inuu dadka Soomaaliya aad u aflagaadeynayay, dowladda Soomaaliyeed weliba si khaasa. Waxaan weynay markii diblomaasiyadda la fiiriyo xitaa hal mar in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa ra'iisul wasaaraha Xamse iyo wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, inay si fiican hal mar ay si fiican ugu jawaabaan odayga waa la waayay, ama ay waraaq ka soo saaraan wax yaroo tuurtuur ay marmar oo xafladda caadi ay ka tuuraan maaha. Waa in munaasabad gooni ah loogu talagala arrinta iyada lagaga hadlo in la helo. Waa in safaaradooda mataqaanaa tallaabo laga qaado. Soo mahayn ma samayn karaan. Waxay ku samayn karin, gacantaa lagu hayaa, iyagaa la biilayaa, lacagaa la siinayaa. Saa daraaddeed marka haddii ay gacanta lagu hayaba waa tuugo, dadkay baabi'iyeen kan wey, caybaa dabada loo qabanaya. Marka haddii ninkii ku lahaa oo lacagta ku siinayay haddii uu wuxuu doono kuu sameynayo, waad ka aamusi. Laakiin haddii mataqaanaa aysan lacagta ka qaadan lahayn, dhegay ku dhufan lahayn. Burkina Faso waa aragtay, waa wadan yar wey, waa wadan yaroo hadda hodan noqday wey. Weliba yaa yeelay? Wiilkii madaxweynaha ka ahaa mataqaana yaa yeelay. Wuxuu yidhi annaga deeq kor nooga imaanaysa maba rabnaba, tan gudaheenna taasaa nagu filan, beeraheenna wax ka soo saaranayna, iyagaasa malaayiin dollar, bilyan dollar, macdanteenna intaasaa naga badan. Soomaaliya waa wada webi, beeraha sidan ah, saasoo ay tahay kama faa'iideysan karno. Iska daa inaan ka faa'iideysanay, ummad kale ka faa'iideysanayso. Dhibaatadan haysata ayay qayb ka tahay.